Habeen wanaagsan daawadayaal, qodobada aad ku daawan doontaan warka caalamkana waxaa ka mid ah dadka degan gobolka Awdal oo doonaya inay dib ula midoobaan qeybaha kale ee Soomaaliya. Soomaaliya oo diiday inay wadahadal la gashay Itoobiya ilaa ay ka noqonayso heshiiskii ay la gashay maamulka Somaliland. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan ra-iisul wasaaraha Yuhuudda oo qaatay go-aan kale oo sii kicin kara bulshada Falastiiniyiinta. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii kooban ee kusoo dhawaada warkii caalamka oo faahfaahsan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Soomaaliya ayaa waxay diiday inay wadahadallo la gasho Itoobiya ilaa iyo ay ka noqonayso heshiis beenaadkii ay la gashay maamulka Somaliland, sida uu ku waramayo Cabdiraxmaan Macalin Muuse.
Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed Cali ayaa maanta ka qayb galay shir ka dhacay magaalada Kampala ee wadanka Uganda. Shirkani oo ahaa shir madaxeedka 19aad ee dalalka dhexdhexaadka ah ayaa sidoo kale waxaa ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Abiy Axmed Cali, madaxweynaha Etoobiya, ayaa diiday ka qaybgalka shir lagaga hadlayay damciisa ku wajahan badda Soomaaliya, kuna marmarsiyooday in ay jiraan ballamo kale oo uga muhiimsan shirkaasi, ayaa gaaray magaalada Kampala si uga qayb galo shirkani. Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qayb galay shirkani ayaa diiday in uu ka qayb galo sawiro loo dhan yahay ee shir madaxeedka 19aad ee dalalka dhexdhexaadka ah ee ka dhacay magaalada Kampala. Inkastoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu shirka joogay, haddana ma uusan soo muuqan sawirada loo dhan yahay ee photo groupka, waxaana sawirka ka dhex muuqday ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac. Diidmada Etoobiya ee shirkii shalay ee IGAD ayaa muujinaysa sida Etoobiya ay u dareemeyso ciriiri siyaasadeed oo ay fagaaro ula tegi la-dahay heshiiskiisa afgaradka lagu tilmaamay ee 1dii bishan ay Muuse Biixi Cabdi iyo Abiy Axmed ay ku kala saxiixdeen magaalada Addis Ababa ee wadanka Etoobiya. IGAD oo ay qeyb ka tahay Soomaaliya ayaa shalay meel adag ka istaagtay xadgudubka dowladda Etoobiya ay ku hayso madax banaanida dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaaliga ah ee Soomaaliya, iyaga oo muujiyey hiilka ay u hayaan Soomaaliya. Shirkani oo ahaa shir aan caadi ahayn oo xasaasiya, islamarkaana ahaa kii 42aad ee urur goboleedka IGAD, ayaa waxaa lagu adkeeyey in heshiis waliba oo Soomaaliya lala gelayo ay waajib tahay in ay saxiixdo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waa in la xushmeeyo dhammaan mabaadi'da asaasiga ah ee xushmadda, karaamada, midnimada iyo xuduudaha ee Soomaaliya, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay ee urur goboleedka IGAD, iyo in heshiis kasta oo lagu dhowrayo madax bannaanida, sidoo kalena heshiis kasta waa in lala galaa amaba ay ogolaataa dowladda Soomaaliya, ayaa lagu yiri bayaanka ka soo baxay urur goboleedka IGAD. Dhinaca kale, ergeyga gaarka ah ee Mareykanka u qaabilsan Geeska Afrika ayaa ka hadlay shir madaxeedka IGAD, waxaana uu Etoobiya uga digay ficilada xadgudubka ah ee ka sameyneyso gobolka. Waxa uu sheegay in hab diblomaasiyadeed oo keliya lagu xallin karo khilaafka ka dhex taagan Soomaaliya iyo Etoobiya. Waxa uu sidoo kale soo dhoweeyey shirka aan caadiga ahayn ee IGAD, waxaana uu ku baaqay in la qabto dalka Uganda laga soo qabto, islamarkaana looga hadlayo sidii xal looga gaari lahaa xiisadda sii kordheysa ee ka dhexeysa Soomaaliya iyo Etoobiya. Mareykanka waxaa ka go-an iskaashi iyo in uu taageero dadaalada lagu horumarinayo nabadda iyo xasiloonida Geeska Afrika, ayaa lagu yiri war qoraal ah oo kasoo baxay wasiirka arrimaha dibadda ee Mareykanka.
Waxa uu sheegay heshiiska Itoobiya iyo Somaliland uu khatar ku yahay xasiloonida gobolka, isagoo dowladda Addis Ababa ugu baaqay in ay ilaaliso madax bannaanida, midnimada dhuleed iyo wadajirka Soomaaliya. Heshiiskan waxa uu horseedi karaa, haddii aan laga laaban, xasilooni darro iyo inuu carqaladeeyo dadaalada caalamiga ah ee looga hortegayo argagixisada. Waxaanuu noqonayaa fursad ay dagaalyahanadu ay ku qortaan dagaalyahano cusub oo Al-Shabaab ah, ayuu yiri isaga oo ka hadlayay shir madaxeedka IGAD.
Dadka degan gobolka Awdal ayaa doonayay inay dib ula midoobaan qeybaha kale ee Soomaaliya. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa ka waramaya.
Xilli ay taagan tahay xiisadda u dhexeysa dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya ee dhanka badda ah ayaa waxaa gobollo ka tirsan maamulka Somaliland ka dhacayay banaanbaxyo aada u xoogan oo looga soo horjeeday damaca Itoobiya ee dhanka badda. Shacabka ku dhaqan gobolka Awdal ayaana inta badan dhigaya banaanbaxyo waaweyn, kuwaas oo ay uga soo horjeedeen damaca Itoobiya ee ku aadan badda. Qaar ka mid ah aqoon-yahanada ku dhaqan Awdal oo ka hadlay damacaasi ayaa dowladda federaalk ah ee Soomaaliya ugu baaqay in Awdal ay ka dhigto maamul goboleed ka tirsan dowladda Soomaaliya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cali Ibraahim Baxar, hogaamiyaha Awdal State Movement. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, inta halkan naga dhegaysanaysa. Waxaan kaloo si gaara u salaamayaa ummadda reer Awdal oo aan rabo inaan la qaybsado xanuunka maanta haya iyo dhibaatada ka taagan. Waxaan salaamayaa oo kale dhallinyarada Awdal State Movement ee heeganta u ah inay ummadooda taageeriya la ag taagnaadaan wixii ay karaankooga ah. Su-aashu waxay tahay, maxaan rabaa inaan ka hadlo? Waxaan rabaa inaan ka hadlo waa Awdal oo ah gobolka aan ka soo jeedo oo ummadda Soomaaliyeed ay maanta isha ku hayso. Awdal sideen uga hadlaa? Waxaan jeclaan lahaa inaan siyaabo badan uga hadla Awdal. Awdal haddaan ka hadlayo, waxaan jeclaan lahaa waxa ay tahay inaan ka hadlo. Waxaan kala qaadayaa laba arrimood ka hadalka Awdal. Ma waxaan ka hadlaa taariikhda Awdal? Ma waxaan ka hadlaa khayraadka Awdal? Ma waxaan ummadda la wadaagaa inay ahayd dhulkii Islaamka uu ka soo galay ummadda Soomaaliyeed? Ma waxaan qofkaan ogeyn u sheegaa in ahayd dhulkii laga difaacay qaranka ummadda Soomaaliyeed muddo badan? Ma waxaan u sheegaa khayraadka dhex yaalla baddeeda iyo buuraheega? Ma waxaan la wadaagaa dadka Awdal ku nool dhaqanka iyo wanaagga laga dhaxlo? Ma waxaan sheegaa Awdal inay ahayd markii ummaddu burburtay Soomaaliya meeshii laga helay nabadgelyo ee ummaddu ku guurtay, ee qaarkii ku dhashay maanta dhowr iyo 30 yihiin? Waxaan ummadda la wadaagaa Awdal inay tahay meesha soo saarta markay noqoto waxbarashada macallimiin ummadda waxbara oo meel kasta taga oo aan ka qiloon cidna aan ka qiloon, oo cid walba u haysta inay yihiin dadkoodii iyo dalkoodii. Waxaasoo dhan waan jeclaan lahaa inaan la wadaago ummadda Soomaaliyeed. Waxaase rabaa maanta inaan ka hadlo qodobka ah xaaladda Awdal ay ku sugantahay. Maxay tahay xaaladda Awdal maanta ku suganta? Waxaan soo xiganayaa Hadalkii qiimaha lahaa ee wasiirka daakhiliga.
Qodobadii gudaha ayaa daawateen, dibaddana waxaan idinkugu hayaa. Ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Benjamin Netanyahu ayaa qaatay go-aan qaraar oo muddo u qarsanaa xukuumadiisa oo ah inay si cad u diidan yihiin dowladda Falastiin ay leedahay oo ka talisa dhulka ay xoogga ugu haystaan shacabkaas. Netanyahu ayaa Mareykanka ku wargeliyey inuusan aqbali doonin markaasi hadallo in muddo ah ay wadeen wadamada Carbeed iyo kuwa reer galbeedka oo ah luuqad jilicsanna ay kula hadleen Yuhuudda oo ah inay markaasi doonayaan dowlad dhinac taala Yahuudda Israel oo Falastiin ay leedahay. Benjamin Netanyahu oo aada uga carooday dhiigbaxa xoogan ee markaasi kusoo gaaray dagaalka uu liminta ka waayay ee dhulka Falastiin uu ku qaaday 7dii Oktoobar ee sanadkii tegay ayaa markan jiho kale waxa uu diray hadalhaynta ka taagan Bariga Dhexe. Ninkan culayska dhinacyada kala duwan ka haysta, islamarkaana ay farqaha uga dhagan yihiin mucaaradkiisa, ehelka maxaabiista Xamaas gacanta ugu jirto, maxkamadaha lagu furay markaasi amaba laga furay kiisaska musuq maasuqa iyo cadaadiska ay saarayaan ciidanka ku dhibaateysan furimaha hore ee dagaalka ee Yuhuudda, ayaa raadinaya qorshe uu culeyskaasi iskaga dejiyo. Wixii ka dambeeyey weerarkii 7dii Oktoobar 2023 ay Xamaas ku beegsatay xeryaha Yuhuudda ay muddo ku faanaysay in aanay loo gudbi karin, waxaa qalqal uu galay xukuumadda Benjamin Netanyahu oo lacag xad dhaafa kusoo iibsatay hub aanay u suurogalayn sidii ay rabtay. Warkii caalamku waa inta daawadayaal, intaynu ku kulmi doono warkan kiisa xiga, waa bahdii wararka Hiiraan Weyn oo idileh nabadgelyo.